Kadib markii uu saaka magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID mudane Cabdirashiid Xasan Mataan inuu guud ahaanba iska casilay musharaxa ku-xigeen ee xisbigaasi, sidoo kalena uu guud ahaanba ka baxay xubinnimada xisbiga UCID, isagoo eedeymo u jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, islamarkaasina iscasilaadiisa ku sababeeyey khilaaf ballaadhan oo uu sheegay inuu u dhexeeyo guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi mudane aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Ayaa waxaa sidoo kale arrintaasi kulan albaabadu u xidhan yihiin ku yeeshay Hotel City Palace ee magaalada Burco guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi sarsare oo ka tirsan xisbigaasi oo socdaal ku soo gaadhay maalintii shalay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xogayaha guud ee arrimaha bulshada xisbigaasi UCID mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali Cawar ayaa saxaafaddu wax ka weydiisay ujeeddada kulankan ay yeesheen mas-uuliyiinta xisbigaasi, waxaana uu yidhi:
Sidaa ka warqabtaan, magaalada Burco waxaanu u maraynaa safar shaqo, halkaasoaanu ku marayno wafdi hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga. Runtii marka ay howlo soo kordhaan, inagoo ogin maaragtay siyaasaddii Somaliland wax iska yarbedeleen oo xisbiyadii qaar isbeddel ku yimi, kuwo kalen laga yaabo inuu ku yimaado, wakhtiyada noocaasa waxaa leexda ninka jilicsan iyo ninka fidnawalaha ah. Cabdirashiid hadduu isagu ama muraad gaara yeeshay ama aragtidiisa ay sidan la noqotay, waxayd inuu eedla-aan ku tago, laakiin inuu eedo aan sabab ummadda u qalanta lahayn soo jeediyo aad baan uga xunnahay. Musharax ku-xigeenku wakhtigii la soo saarayey xisbiga iyo wakhtigii hawshu taallay intaaba uu naga maqnaa, beri dhoweydunbuu noo yimi, intaabana culis baanu dareemaynay. Wax khilaafa oo uu xisbiga ku keeni karo iscasilaadiisu iyo wax dhibaatadiina ma jirto kasta oo aanu u aragno inay xisbiga wax ku tarayso oo aanu isla waafiqi karno danta xisbiga ku soo dhaweyna.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli uu khilaafkii ugu ballaarnaa soo kala dhex galay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.